Wareegta siyaasaduya waana soo baabacaynan saldhiganaynine.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa laga dhagax dhigay mashruuca horumarinta xeebta Batalaale, kaasi oo ay maalgelinayaan Midowga Yurub. Munaasabadaasi dhagax dhigga ah ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday xukuumadda, maamulka gobolkaasi iyo xubno kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha degmada Berbera, maareeyaha hay'adda dekedaha Somaliland iyo duqa magaalada Berbera.
Haddaan reer Berberanahay, sharaf weyn iyo karaamay noo tahay inaynu halkan ku dhagax dhigayno mashruuc yarihii ugu horreeyey ee mashaariicda baaxadda le EU-du ka maalgelinayso gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera, oo qayb ka noqonaya horumarka dalka ka socda iyo horumarka gobolka iyo degmada ka socda.
Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ama dadka reer Berberaba, aynu ku tartanno oo aynu kala horeyno sidaynu bulshadeenna iyo dadkeenna aynu horumarin lahayn. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa EU-da oo aan rajaynayo inay tahay albaabay noo furtay oo aanay ku ekaan doonin 7 milyan iyo barhka euro ayna siisay, ay noqon doonto continue, ay noqon doono gacanta ayna siinayaan EU-du, oo ay noqon doonto miisaaniyaddeeda mid ka badan oo laba laabta oo saddex laabta inay nagala shaqayn doonaan markay aan success gareyno mashaariicdaa maanta aan dhagax dhigano.
Guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, waxay u tahay sharaf dheeraada inuu mashruucani ku soo kordho, uu garhwadeen ka yahay guddoomiyaha degmada iyo xogayaha guud ee dowladda hoose iyo dhammaan shaqaalahoodaba.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland, guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada iyo safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, waxayna dhammaantood ay ka warbixiyeen mashruucani.
Barnaamijkani wuxuu qayb ka noqon doonaa danta guud ee muhiimka ah aakhirka. Danta guudna waxay u baahan tahay in ilaalo gaara la siiyo, loo foojignaado, la ilaaliyo, la dhowro, la hirgeliyo, la wanaajiyo.
Akhrino markii naloo qaybiyey in qorshahoodii 2017 strategic plankii ay ku jirtay taasi waxa weeye waxay ka turjumaysaa suurtagal inay tahay aragtida dheer in la fulin karo maalin maalinba maalintay ka dambayso.
Marka hore waxaan aad u soo dhaweynayaa mashruucan oo noqon doona mashruuc kolley saa horeba loo sheegay wax badan ka tara gobolkan Saaxil ama magaalada Berbera. Soomaalida waxay tidhahdaa marka Ilaahay xoola ku siinayo dadkiisu ku siiyaa. Markaa waxaan leeyahay horta reer Berbero maamulkeeda baa Ilaahay idin siiyo, deedna saasay wax walba idinku soo noqonayaan.
Waxay u baahan tahay dayn la amaahiyo oo wareegta, oo markay mashruuc maalgelisoba ay mashruuc kale ku maalgeliso. Lacagtaa keliya ee maanta 7.5 malyuuna euro ahi waxay noqon karaysaa lacag wareegta, iyaduna kharash dambe kaga bixi maayo.
Safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tibaaxay in mashruucani uu yahay mid muhiimadiisa leh, isla markaasina aanu faa'iido u soo hoynahayn keliya bulshada reer Somaliland, balse ay ka dheefi doonaan muwaadiniinta kale ee caalamka, kuwaasi oo soo booqda magaalada Berbera. Nagiibkiisa MMTV.